Kheyrta waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin Axmed Sheekh Muudi. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa waxyaalo qaarkood haddaad aragto qaabkooda iyo nidaamkooda haddaad aragto oo adiga naftarkaada fijac kula naqaa. Okay, waxaad arkaysaa nin, waxaad arkaysaa mataqaanaa wadan wiilal Afrikaan waaye, qof madaxa, qof ma aragtay madaxaada ku istaagayo, waaba lala socaa. Bal ka waran ada fadhiisa, haddaad fadhiisato qofna maskaxda madaxaada hal lugna kula istaago, ma la istaagi kartaa? Waa yaab. Sawir kule kore ayaan saari doona, waad arki doontiin. Waa madaxiisa ninkan, waxaad u malaysaa madaxaas qoor an qoortaa bay xanuun laheed. Ugu yaraan qofka la qaadayo ugu yaraan waa adiga 60 iyo 70 kiilo meelahaas waay aa madax lagu qaadayo, ma fahante? Madaxa ku xoog badnaa. Okay, taas aan ka tagno. Waxaan la yaab leh daanyeer iyo ey ayaa isdagaale. Ey kale ayaa soo booday, wuxuu taagay daanyeerkii u celiyaa, daanyeerkaan eygaa laga celiya. Waxyaal waxa waaye waa barya ina maxaa leeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Horta waxaa ogaataa camera say u imaaday, waxyaalo badan waxaa jiro qof bini aadamka uu malaysihiin sawiraad laga qaadayo. Hadda wiil Afrikaana meel dukaan oo caro wax lagu gado ayaa waxaa lasoo suri bombalo ayaa lasoo suri, waxaa loo geliyey saako. Saaxiibkii inay bombala tahay wuu ujeedahay, dharka la geliyey ma quruxdeeda, ma macnaha dharka iyo quruxdiisa iyo qaabkay u samaysan tahay oo arkay saaxiibkii wa ag istaagay, dadkoo iska fiiriha, gacanoo taagaha. Waxaan leedahay ninkan macnaha qaabka u fiiriha haddaad aragto, waxaan leedahay meel macnaha naag dhan ay joogno uu joogaa. Okay, kaas aan ka tagno. Horta waxaad ogaataa qofka biniaadamka macnaha maskaxdiisa horta waa laciif. Qofka biniaadamka maskaxdiisa waa laciif. Mid meeshaana oo Hindi ah wuxuu sameeyaa macnaha wadada weyn ee publica baabuurta ay maraan, wuxuu soo qaatay baabuur adiga isteersa, baabuur oo adiga kaligeed isteersada eh ayuu gacanta saan ugu haya, ma fahante? Wadada dhexdeeda oo socdaa sida baabuurkii oo kale bum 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 ugu jiraa, ma fahante? Sawirkan kor ayaa soo saari doona, waad arkaysa dadkii inay arkeen ninkan xoogaa xoogaa inuu yahay ayaa qof walba lacag ay siiyeysaa. Kole Ilaahay maskaxdiisa ha u soo celiyo. Okay, adduunka waxaa joogaa la dhihi jiray dad cawaan ah, laakiin waxaa la yaaba mataqaanaa qoortaan ay waxay ku xirahayaan bahal inay ku xiraan qoortii ala kala bixihaa, qoortii dhan waxaan ku dhahay waxay naqahay qaab darro. Hadda sawir kor aan soo saari doona dad aragto adaaba yaaba doono. Qoorteeda sidii wax walba loogu xirayo, bir loogu turjihayo, lagu kala bixihayo, qoortii dhan waxay noqotay wada xub, ma fahante? Wada xub caadiyay noqotay. Okay, horta waxaad ogaataa macnaha qof aqli oo Ilaahay oo siiyey macnaha saas ma sameeyan, laakiin dadka oo qaabkan ah dhan ayaa u dhaqmisaan. Okay, aan ka tagno. Wiil meeshaana oo Soomaali ah wuxuu bareejihoyaa wiilkii Afrikaanka ayaantii dhahay mogeed uuraan leh waa dhal rabaa. Wiilkaas ayuu bareejihoyaa saaxiibkii calooshiisa oo kale uu soo samaystay. Waa kanaa dhac wuxuu taagan yahay, anana waa kay ninkii Afrikaanka uu kudaysoya. Okay, horta waxaad ogaataa macnaha sawir asxaabteeda ay iisoo direen ayaa waxaa arkay Queen Canab iyo gabar kale oo la dhahay labadeen boyfriend baa isku nahay, waa isguursan. Sheekada way ka tagtoba Canab. Canab sheekadeeda wayba tagto, waa hawadaasay maraysaabo labada gabdhood ee isguursaday. Okay, taas aan ka tagno. Horta waxaad ogaataa wiil meeshaana waxaa la yiri saxiix isee, saxiix ayaan u baahanahay isee. Muxuu sameeyey? Gabarta waxay ahayd gabdhahan iskoolaadkii waxaas dhigtaan, qalin inuu soo qaadoni waxwadkeeda naaskeeda buu saxiixoyaa. Okay, taas aan ka tagno. Horta gabdhihii Soomaaliyeed waxaad ogaataa maalin maalinta ka dambeysa maaragtay, waxaad u malaysaaba maalin maalinta ka dambeyso in micnaha oo la dhahay micnaha waalidu waa sii wadi kartiin. Ma gabar meeshaan kor eed saan soo saartoon waad arki doontiin. Abbaay lafahaasaaba leedahay, ninna tabartaa maahane, maxaa kuu geey? Ilaah aan kuu dhaariyay, haddaad aragto garbaheeda, haddaad aragto badda liidaab lagu haystaaba, yaaraab isku majuujihayo marba si ku sameeyahay, inaba caadi maaha. Okay, taas aan ka gudubno. Waxaan tegi doonaa Bal ka waran haddii lagu dhaho meel timo lagu jaro ayaaba kuwa caddaan ay furteen, haba furtaan ma xumee. Adiga qof dadka timaha loo jaraayo, intii timahaas hooshooda lagu jiro, gabdha ayaa hortooda ku neekihaayo. Lacagta timaha lagu jarana meeqa waa mistri? Waa 700 tin lee lagugu jaraa. Laakiin 7daas boqol ma ahan tin jarid keliya ma ahan. Gabdhaha sawirkaas aad ka arki doontiin, kor ayaan soo saari doonaa. Gabdhahaas ayaa ku neekihaya intii jarmada ay kugu socoto, ma fahanti? Intii jarmadaas oo ninkaas oo madax uu ku jaraayo, gabdhahaas ayaa daawahaysaa. Saas darteeda ayaa 700 lacag laga qaado. Okay, adig ahaan ra'yigaada bal ka sheekeey, ma ka dhiibi leedahay lacag 700 ah timo jare? Micnaha tinta lagu jaro gabdhahaas ay ku neekiyahaan intii tintaada la jaraayo. Haddii timaha ay joogsadaan, timaha jaritaankooda oo joogsado, lacag lagaa qaada, guriga hooyada aadayso. Bal ka waran? Ani been kuu sheegi maayo, horteeda egtaan ahanteed ma aan dhiibi lahayn 700, ma ku dhiibi lahayn. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa gabadha Soomaaliyeed adiga magaalada centerka ee magaalada aan magaalada ay joogaan publica dhexdeeda ayayna isku dagaaleen. Saddex gabdhood ayagoo ah ayay waxay ku goobteen hal gabar. Goormee horta waxaan ogaanay waddankeeni ayaan ku ogaay, micnaha gabdhaha ninkeen heblaya heblaan soo dilaa dad dhahay aan arki jiray. Yurub daa imaanna micnaha saan leemiya dhaqankeen, micnaha goobashadu maba dhamaata mee. Wallahi waa la yaabaa ku dhe, waa dagaalka adduunkaa ka dhacay meesha ku dheh. Waxaan ku leeyahay gabarta halka qaylo waxaa la wataa kal ha dhihi, mooye ha dhihi. Gabarta taakay afurt laba gacmahay ka qabata, midna mooye wejigu garaacaysaa. Allahu akbar, inaba caadi maahe. Madax miya adiga wax le lagu sameeyo miskiintaas. Okay, taas horta aan ka gudubno. Horta akhyaarteeda waxaan idin leeyahay, waxyaala waxaa jiro qaarkooda dadka biniaadanka inay ka xishoodaan ay fiican tahay. Qofka biniaadanka hadduu ku xishooyin qaab daro waay, ma fahanti? Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa dagaalka horta waa ceeb. Qofkan waad iskeeni wayseen inaad kala tagtaan oo aad tiraah, "Walaal khali, waa iskeeni waani, aan isdhaafo," wax ka fiican male. Laakiin haddaad soo boodid qofkan garaafa aad gaarsiiso, aa isjiidin la yiraaho dadkii Soomaaliya saan isku galow, xoogaa foolxumo waay. Waxaan ku dhihi lahaa, yaray, waa iskeeni wayseen, walaal qaali, aan isdhaafo. Waa iskeenteen, waa isla socoysiin. Okay, akhyaarteed waxaan idin leeyahay sara dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba, anoo caafimaad qaba ayaan ku rajeeyaa. Waxaan idin leeyahay akhyaarteeda, please inta naga maqan waxaan idin leeyahay, please subscribe noo saar, walaal qaali, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Inta nagu hor noogu jirteen waxaan idin leeyahay share noo dhaha, like noo dhaha, sidii dad badan oo u gaaro. Sara dambe oo xiise leh.